Shoobarahan muxuu ka bilowday horta? Kama bilaabanin Cabdicasiis baa madaxweyne noqonaya, kana madaxweyne noqonaya iyo yaa musharaxa. Shoobaraha dhibaatada waxay bilaabatay markii Mukhtaar Robow oo tartamo ah lasoo qabtay. Anagu ma qabin Mukhtaar Robow in la qabto.
Yaa soo qabtay?
Fiiri, Cabdicasiis Lafta Gareen hadda mid yahay, wallaahi been kuma sheegay. Aniga waxaan goobjoog u ahaan kuu sheega. Cabdicasiis Lafta Gareen aniga musharaxiin aslayn waa isu imaan jirnay. Waxaan goobjoog u ahay isagoo la hadlayo oo Farmaajo uu dhahayo, "Mukhtaar ha tartamee daa, anigu waa isku filanahay, madaxweynaan noqonayaa, iska daa Mukhtaar ha tartamee, yani waxba loo dhimin," isagoo leh. Marka dowladdii markaa jirtaa go'aankaas qaadatay. Marka qabashadii Mukhtaar Robow dhibaatada ka dhacday, marka eed waxaa iska lahaana runtii dowladdii markaa jirtay. Maxay ku lahaanaysaa? Nin musharax ah, muwaadin ah, tartamo ah ayay qabatay. Oo marka ninkii la qabtay haddii ani la qaban lahaana saasaa loo qaylin.
Sababta loo qabanayo oo dowladdu ay u qabanayso maxay tahay?
Sababta Iyagaa la weydiinaa.
Yaase qabtay? Waa yahay. Ciidamada soo qabtay Ethiopian.
Aniga weli Aniga weli waxaan kuu sheegaa, aniga iyo saddex markaas Cabdicasiis oo dowladdu wadatay gooni naga ahaa, saddex qof annagoo ah yaa isu dhoweyn musharaxnimada, yaan sheekeysanaynay, isku marna tegaynay, aan ku ballansanayn inaan farsamo iswadaarsano. Mukhtaar Robow iyo aniga iyo Ibraahim Macalin nin la yidhahdo oo isagana musharax ahaa. Saddexdaanada gurigaygaa ku ballannay. Ibraahim baa soo hormaray, Mukhtaar baa naga soo daahay. Maadaama Mukhtaar naga soo daahay, aniga iyo Ibraahimkii waxaan ku nidhi, maadaama aad xoogoo soo daahday, markaas waxaa noo yeeray kusimaha madaxweynaha, ninkii markii ahaa Cabdiqaadir Sheekhuna ayaa noo yeeray oo na yidhi, "Musharixiintiina imaada, waa tashanayna." Anaga talaan u tagnay, qabasho uma tegin, dhibaato kalan uma tegin. Markuu Mukhtaar nagu soo dahay, aniga Ibraahim iyo waa soo tagnay. Waxaan nimid, waxaan tagnay gurigeyga iyo xafiis noo ahaa inta badan iyo meesha Mukhtaar iyo waa isugu imaan jiray. Gurigeyga isugu imaanay, wuu naga soo dahay, aniga iyo Ibraahim waa tagnay. Waxaan aadnay meeshii naloogu yeeray. Marka isbaaradii marka meeshii aan ka geli jirnay, waxaan aragnay Etoobiyaan oo joogo. Waxaan yidhi, "Kor ka soo wareegta." Arrintii waa fahmi weyne, kor aan ka soo wareegan. Markii iradda gelaynayna teendhe meesha ku dhisnayda niman nagaga soo baxay, waana fiiriyeen, waana sii daayeen, gudahaan galnay.
Asaa la sugaayay.
Isaga Ibraahim waxay sugaayeen Mukhtaarka, anaga wayna arkay. Waa galnay, ani Ibraahimka banaanku igu sugaayay, gudahaan galnay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xuseen nin la yidhahdo oo xildhibaan haysan tartamo ahay, dhowr tartamayaal oo meesha fadhiyaan u tegey. Marka anagoo sheeko yar wadno, Ibraahimka ii yeeray, wuxuu igu yidhi, "Kaalay, Mukhtaar waa soo dhow yahaye, baabuurkan aan ku shooraynaaye, xagga ma tegayne."
Waa sheeko
Baabuurka Ibraahim ku jiraan soo galay aniga.
Sidii lagu qabtay ninka?
Marka ninkii waxaan aragnay iyadoo la kala ordaa oo la qabtay. Marka Itoobiyaanka yaa qabteen.
Itoobiyaankaa qabteen.
Marka shoobarahay dhibaatada meesha ka dhacday iyo banaanbaxaasi, hebel baan rabnaa, hebel baan jecelnaa, hebel baan necebnahay ma ahayd. Waxay ahayd sababta ninkan loo qabanaya khalad ahayd dadka saasay.
Adinka ma ka dhiidhiseen xilligaas marka, maadaama dad nin kolligiina ahaa?
Anigu maxaan ka dheedheenaya? Fiiri, wax laga Fiiri, nin musharax ahaa.
Nin musharax idin la ahaa. Mise in ka reebaa rabtiin?
Maya, annagan inna laga reebo ma rabin. Fiiri, anagoo dadku dhan inaan tartamo waan rabnaa kuwi. Haddii aan rabno inna laga reebo, annaga maba saaxiiba ma noqon lahayn, wax iskuma darsan lahayn. Annaga cid waxna weydiisan ma jiro. Ma laidinka reebaa? Ma idin daayaa? Ma idin rooya inuu idinla tartamo?
Maba jirinba.
Cidna tirayba ma jiro. Ninkan waa la qabtay. Haddii la qabtayna, waxaa noo soo baxday ninkan haddii la qabtay inuusan hadda soo noqonayn. Madaxweynenimadan haddii hadda loo tartamayn, dhibaato kala imaanayso. Shoobara taagan yahay.
In hore loo socdo.
Dalkiina madaxweyne ma jiro. Shariif Xasankii doorasho gaarsiin lahaana lacagtiisu qaatay, wuu dalaalkiisu qaatay, wuu iska tegey. In sheekhuna yaa lagu dhaafay oo runtii gudoomiyii baarlamaanka Markii hore loo socdaan rabnay anaga.
In hore loo socdo meesha gaab
Qof la qabtay, anaga shan haddii nala qaban lahaa, aniga fikirkeygaan kuu sheega, 10 naga mid haddii nala qaban lahaa, ninkii soo horay inuu madaxweyne noqdo oo dowladnimadii dhisanto Oo ninkaasi uu noqdo ninkii dadkii xidhnaana soo dayn lahaa, dalkiina u hadli lahaa, dowladnimadiina ka shaqayn lahaa, dalkana dhisi lahaa, waa in la helaa.
waa ka socon Oo wadankii dowladii la badbaadiyo.